Barakaysan oo lahka khatmahayo, waana xaflad lingadhekahayo ardaydii tartameen dowladii lamaad macadu Daar Alhuda magaalada Bardaale. Bacda xamdilaahi wa shukrihi, Ilaahay mahadiska dib, walay mahadnagaane macalimiinta iyo waalidiinta iyo guddiga maamulka macadu Daar Alhuda. Runtii tafaasiil oo imtixaanka ka saabsan, haddii naqato natiijo iyo haddii naqato qaabka madarasada iyo macadka warbarinsha, insha Allah culummadaana wadamboyto insha Allah ku hadala doonta. Aan wali faday intana si dhalinyaradan dhiirigeliyo. Waliba xaqiiqatan sanadkii hore iyo sanadkan isku mid miyiidin. Waana shay xaqiiqa una taabaniyo. Hataa waliba waxyaalaha una waalidiintana la wadaanay qayb kumid ah ama guddiga iyo macallimiinta, isbedelkii oo qayb kumid ah ardayda sheeneen iidanka faraxni. Lama qeybaa sarnay ardaydan, ardaydii hore haada jareena mase arday hata marta ee shamaala mooday madrasadii roogano meelo kale ku kooyan waa sar. Maasha Allah, iidanka faraxni na farxad geliideen. Shaqadii sanad hore la siin diri 100% haddii aanu 80% oo culummada ka qiyaaseen. Wali idinka faraxwo wali siin lanaa ardayda tartamada seedas guuleysadahaytu dhiirigelinta la liin sameeyey, tartamada la liin qabadi, way dabgalay, way ka dadaalay, guuleyseen, baawur iyo dahab iyo doolar asheene. Laakiin tan aakhiri Ilaahay jee ku sii weyn tan jannada laka galaa jaranjaro walba wali waa cinda aakhiri aayatin taqra'uha ada fadheedaasu jaranjaradanka damboyto, aayadanka damboyto ada koraasu iyo darajada naqdaas. Kamaa kunta turatilu fi dunya lakaare, sidii aad adduunyan akhri jirtay lakaare. Markan waliba lanaa wadadii qurux badan ay tay guuli laka deeray lugta saarteen, guulina geeka basheenteen. Walaa intuku dambena walaysiin rajeena insha Allah goboladaasiin ka sugaana Baydhabo iyo Xamar iyo caalamul islaami oo dhan, meelaha xufaadu kitaabillaahi ku muuqdaan, majaalistiyo laha ka dhawaayo la sharafaaw intii ku dhex aragnu dalabatu macadi Daarulhuda oo ku kooy magaalada Bardaaliya rajeeyana. Mahadsantigisanaan, jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.